Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Kenyaawi ayaa stuudiya dhexe ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed haddana ugula sugan. Sharaf ay noo tahayna maanta aadna soo fadhiisato oo aan su-aalo ku weydiino, weliba su-aal muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga jaahil bixiyo lana fahansiiyo u baahan inaan maanta ku weydiino. Maalmihii lasoo dhaafay, weliba toddobaadkan iyo kii ka horeeyeyba, baraha bulshadu ay ku wada xiriirto ee social media waxaa aada u qabsaday war aan la hubin inaad adi dhahday iyo inaadan dhihin midna, oo ku saabsanaa in barnaamijkaagii Cafi Walaalkaaga oo dad Soomaaliyeed ay aada usoo dhaweeyeen hadda aada u bedeshay Cafi Mushaarkaaga. Warkaas oo runtii labadii isbuuc ee lasoo dhaafay social media aada u haystay. Sheekh Kenyaawi, warkaas ma jiraa oo maxaa ka jiro warkaas? War aad adi tiri miya?
Aad iyo aad ayaad runtii ugu mahadsan tahay su-aashaada aada i weydiisay. Yacni cafi walaalka ma waxay isu bedeshay cafi mushahaarkaaga? Runtii Soomaalay, soo dhawaada, soo dhawaada ideylkiina, dal iyo dibadba meesha aad joogtaan soo dhawaada. Aad baan idin jeclahay, qalbigaygaad ku weyntihiin. Waxaa iga soo kaxeeyey reerkaygii ma aha siyaasad, waxaa iga soo kaxeeyey waa qalbi, waa jacayl aan idiin qabo in aan imaado caasimadii, dadka ku dhiban halkan gudaha ku dhiban in aan hor istaago. Si qurux badan baad ii soo dhaweyseen, si qurux badan baad iigu soo baxdeen, qalbiyo qurux badan ayaad i tusteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiina inuu idin hagaajiyo, qalbigiina inuu idin ballaariyo, idin waasiciyo, qalbigan quruxda badanna in aad maalinka qiyaamaha ku tagtaan jannadii maca alxabiib sala allahu calayhi wasalam. Ma jecli runtii qalbiyadiina wanaagsan ee sidaa quruxda badan aad iigu soo baxdeen in aan halleeyo, marnaba uma aanan qasdin. Aad baan uga xumahay aniga qudhayda in aan maqlo cafi walaalkaa ma waxay isu bedeshay cafi mushahaarkaaga. Cafi mushahaarkaaga ma aanan dhihin. Ciidamada qalabka sidaana runtii door weyn bay noloshayda ku leeyihiin, nolosha dhulkan ay ku leeyihiin, ilaalinta iyo badbaadada ummadda ay ku leeyihiin. Aad iyo aad ayaan runtii uga cudurdaaranaya haddii hadalkaas runtii aanan fiicnayn dhegihiina lasoo gaarsiiyey, haddii qoraallo laydin soo gaarsiiyey. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, inta wax baratay ee muthaqafiinta ah, mutacalimiinta ah, waxgaradka ah, cuqaasha ah, aad iyo aad baan runtii idinkaga raaligelinayaa. Waan jiifi waayey markii aan maqlay ciidamadii xaggay ka soo baxayaan, intay ka soo bax. Markaan arkay in ciidamadii cuslaa ku cuslaa qalbigeenna, ku cuslaa ammaanka wadanka, ku cuslaa dhulkeena, in arrinkoodii la siyaasadaynayo. Haddii marka meeshii ay ka soo baxaan ayaa waxaan istusay in dhibaato fara badan oo ay ummadda ka hayeen oo ay shacabka ka hayeen in ay soo farabaxsanaysa. Hadday ka soo baxaan oo ay magaalo soo galaan, maxaa dhibaato dhici karaya? Ugu filan shacabkan Soomaaliyeed qaraxyadan dhib ugu filan, dhiigga maalin walba la daadinaya ugu filan, isbaarooyinkan iyo jagboontiyadan faraha badan oo ay ku dhiboodeen oo ay maalin walba ku lugeynayaan dhib ugu filan, dhib ugu filan quud la-aantan, dhib ugu filan qoraxdan, dhib ugu filan abaartan, dhib ugu filan argagaxan iyo rucbigan ay ku nool yihiin. Runtii insaan baan ahay, anoo doonaya inaan wax hagaajiyo, anoo doonaya in aan si wax u dhigo, in maaragtayay ay si kale arrinkii uu noqdo. Waa insaan baan ahay, malaa'ig maahi, malaa'ig maahi. 100% waa saxnahay ma dhahayo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa la saxayey, waxyi baa saxayey. Annaga waxyi nagu soo degi maayo. Waxaana saxayaa waa idinka wey Soomaalay, idinka wiilkiinii baan ahay aniga, wiilkiinii, ardaygiinii baan ahay. Idinkaana saxaya, culimadiina isaxaysa, cuqaashiina isaxaya, waxgaradkiina isaxaya. Intii runtii ila soo hadashay aad baan idinkaga mahad celinaya. Caqligaygii baa tihiin. Qofka siduu isu arka ma aha la yidhi, waa sida loo arka weeyaan. Sida aad ii aragtaan ayaan ahay aniga. Caqligiinaan ku shaqeeyaa runtii, waxaan ku shaqeeyaa niyadiina, qalbiyadiina. Waxa wallaahi reerkaygii iga soo kaxeeyey waa Soomaalinimo. Waxaan rabay inaan wax hagaajiyo. Waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa hadalkaa la rogay ama hadalkaa sida xun loo fasiray ee qalbiyadiina la soo gaarsiiyey. Qalbiyadiina aaday iigu weyn yihiin Soomaaliya, meel walbo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Anigu siyaasi maahi, siyaasina uma shaqeeyi.
Wallaahi inaanan siyaasi ahayn, siyaasina aanan u shaqaynin, inaanan mansibna soo raadsanin, lacagna soo raadsanin. Waxa aan soo raadiyey waa inaan hor istaagay qalbiyadiina wanaagsan. Markay mar walba waxaa nala dhihi jiray, maxaad dibadaha uga soo qaylisaan, dadkii gudahay ku dhiban yihiine maad hor tagtaan? Waxaa reerkaygii iga soo kaxeeyey wallaahi inaan wax kale ahayn, waa inaan idin hor istaago, dhibkiina aan idinla qaybsado. Waxa aan idin dhex joogaa magaalada Muqdisho aan dhex joogaa waa 3 bilood, 90 cisho weeyaan. 2 usbuuc ayaan runtii ugu talagalay, laakiin markaan arkay dhibaatada taalla ayaa waxaan doonay in aan goob walba, wasaarad walba inaan hor istaaga ayaan runtii doonay. Laakiin haddana wixii waa la siyaasadaynaya, halayga raali ahaado. Uma aanan qasdin runtii in aan ciidamadaas cafi bishaarkooda ma aanan dhihin, mana dhihi dooni. Runtii ciidamadana waxaan leeyahay halayga raali ahaado. Aad iyo aad baan runtii idinkaga raaligelinaya. Xaq baad u leedihiin in aad mushaharkiini doonataan, in aad mushaharkiini u doodaan. Maxaa yeelay mushahaar la-aan, zaad la-aan cid noolaan karta male. Qoraxdaa waxaad u taagan tihiin waa in lidin siiyaa muqaabilkeedii. Ajirka Ilaahay waa gooni, tanna waa tii maadiga ahayd. Qofna shidaal iyo ma aragtaay la-aan, iidaan la-aan ma shaqaynayo. Runtii haddii wararkaygii la khalday, aad baan idinkaga raaligelinaya. Ciidamada qalabka sidaa qalbigayga waa ku wen yihiin, aadna waa idin jeclahay. Mar walbana runtii waa idin duceeyaa. Kaalinta aad nabadda ka qaadataan, kaalinta aad maaragtay wadanka ku leedihiin iyo difaaca ammaanka sugidda aad ku leedihiin, runtii qof caaqila ma inkiri karaayo. Ciidamada qalabka sida aad baan idin salaamaya. Soomaalay meel walbo aad joogtaan, iga raali ahaada, halay cafiyo, halay cafiyo. Runtii arrinkaas waa la siyaasadeeyey, wax loo noqon doonana ma aha. Runtii waan jeclahay inaan maalin walba iyo mar walba aan joogo heerkii aan ummadda u joogay ee dhexdhexaadka ahaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, laakiin waxaan idin sheegaya inaanan harsan doonin, harina doonin. Anoo ummadayda ay dhiban tahay waan hadli doonaa, meel walba waan ka hadli doonaa, xukuumadda iyo inta mas-uulka ahna waan la hadli doonaa. Waxaan la gaban doonana runtii ma laha. Meeshaydii ayaan kasii qaadaya. Tanna waxbarashay ii tahay, midana runtii baraarugay ii tahay inaanan mar dambe arrinkan la siyaasadaynin. Aad iyo aad baan idinkaga raaligelinaya. Waxaan ku khatimayaa runtii Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: "Iltamis liakhiika 70 cudran, fain lam tajid lahu faqul lacala lahu cudran laa acrifuhu." Walaalkaa u cudurdaar, u cudurdaar. Haddii hadal uu kaa soo gaaro oo lagaaga sheego, ama idaacad ay sheegto, ama joornaal uu soo qoro, ama gamba ay soo tuurto, u cudurdaar. Ilaa iyo goormaa loo cudurdaaraya? 70 maran. Mar u cudurdaar, mar kale u cudurdaar, mar kale u cudurdaar, ilaa iyo intee uu gaarsiiyey? 70 jeer u cudurdaar buu yihi walaalkaa. Haddii aadan helin wax cudurdaar ah, hadduusan lahayn hadalkanna uu yidhi, ayaa haddana wuxuu leeyahay waxaad tiraahdaa, eeg sida qalbiyada loo ilaalinayo, Ilaahay qalbiyadeena haynoo ilaaliye. Wuxuu leeyahay waxaad tiraahdaa: "Lacala lahu cudran laa acrifuhu." Waxaa laga yaabaa inay wax uun jiraan, cudur naga qarsoon annaga in uu jiro, ama cudurdaar naga qarsoon in uu jiraa laga yaabaa, ku dheh buu yihi. Eeg sida diinteenu ay qalbiyada u ilaalinayso, diinteena ay wadajirka u ilaalinayso, diinteena karaahiyada iyo nacaybka ay u fogeynayso, qalbiyada ay isugu keenayso, wadajirka siday u jeceshahay in qalbiyadeenu saafi noqdaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim." Waxaa idin sugaya, dad yahow, maalin ayaan wiilal iyo ubad iyo waxaan dee siyaasaddan aanay idin anfacaynin, keliya idin anfici doonto qalbiyo wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryayaa qalbiyo wanaagsan haynoo yeelo, qalbiyadeena Allah haynoo hagaajiyo, qalbiyadeena Ilaahay haynoo hufo, qalbiyadeena Ilaahay waxaan ka baryayaa hal Allah haynooga yeelo. In walba oo wax iga qortay, in walba oo arrinkayga siyaasadaysay, in walba oo maaragtayay wax iisoo qortay ama inta sheegaraysay, waan idin cafiyey, waan idin cafiyey, waan idin cafiyey. Cafi walaalka, cafi walaalka, cafi walaalka. Anigu cafiskaasaan ku noolahay, kuna noolaanaya, kuna noolaan doonaa, ku dhimanaya, laygu soo saaraya. Ilaahay agtiina cafiskaasaan doonaya in aan janno ku tago. Cafiskaas qaata, waan idin cafiyey. Inta cajaladayda arki doonta, hadalkayga arki doonta, wax walboo la rogay, wax walboo la sibqiyeyna, waan idin cafiyey, waan idin cafiyey. Idinkuna icafiya, icafiya. Wasalaamu calaykum.